Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ugu baaqay guddida doorashooyinka inay yareeyaan maalinta doorashadu dhacayso dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani ayaa sidaasi ka sheegay kulan ay maanta xisbiyada Somaliland la qaateen guddida doorashooyinka Somaliland.
Waa very comprehensive. Meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay ku talax tegeen oo ilaa yani dee si qofka damiimka wax loo fahamsiiyo aanay waxba ka tegin oy ku celceliyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo ku mahadinayaa inay axsaabta jaanis siiyeen inay mulaxadaad keenaan. Annagu waxaan u saaray garyaqaanadayadii, mulaxadaad bay keeneen, mulaxadaadkiina waa laga jawaabay inta badan. Markaa taa iyada we are very glad in dariiqaa marteen oo marka horena siiseen jaanis oonu dadkii u dhiibnay garyaqaanka ahaa. Laba meeloodoo yar baan doonaya inaan yar taabto. Meel waanu ka wada hadalay guddoomiyaha iyo dhigayga Axmed iyo garyaqaankaba, taa waanu isla qaadanay, waa shaqaalaha dowladdii ahayd. Marka iyada halkaa waxba ka odhan maayo. Mid baa jirta dadku abuse gareeyo, waa dhaqdhaqaaqa. Guddoomiye, dhaqdhaqaaqa waxa dhaca status symbol bay noqotaa. Nimaan doorashadaba qareen u hayni oon meel laba ka soo gelin inuu helo warqadda dhaqdhaqaaqa, ood mooddo yacni marka casuumadaha madaxtooyada la tegayo kale qof waliba kaar buu doonaa. Marka waxaad mooddaa inay status symbol tahay maalintaa gawaarida la joojiyey inuu ninku dhaqdhaqaaq helo. Marka haddadaan ehel u ahayn ayaa anugu dee ilaa waxaan joogay tii hore ee markii aftidii dastuurka la qaadayey, goobaha lagama shaqayn karo intaasoo qof baa isu weydaaranaysa oon ehel u hayn doorashada oo mashquulinaysa oo tegaysa oo dadkii intaa yani 5 daqiiqa ka wada qaadanaya oo intuu meeshii tago dee waynu lala hadlaa. Qaarkood kamarooyin bay qaataan oo isku sawiraan meesha. Markaa tanu idinka waanaynaynaa, waxaynu idinka dalbanaynaa in la xakameeyo dadka dhaqdhaqaaqa la siinayo. Asalkaba mabdi'iyan anugu waxaan islaa dhaqdhaqaaqa waa la joojin doonaa gawaaridan la xayibayo. Mar haddii goobihii doorashada dadka ka cayimaya ka codaynaya ay mucayan yihiin oo tirsan yihiin, oo waxaa loo xanibi jiray yaan dad meel kale laga soo qaaday aan goobta lagu buuxinin. Iminka laakiinse goob walba dee liis baa ku yaalla. Laakiinse haddii la gartay in la xayiro dhaqdhaqaaqa maalintaa, waxaanu codsanaynaa oonu idinka codsanaynaa dad aan ehel u ahayn doorashada, ama xil ha hayo dowladeed, ama ganacsada ha ahaado, ama NGO ha ahaado, ama xildhibaanadeedaba ha ahaadee, inaydaanu dhaqdhaqaaqaa siinin. Waa lagu wareeraa, status symbol bay iska noqotaa inuu dhaqdhaqaaqa soo marka dambe dee waaba laisu dhiibdhiibaaba, qofba qof uu dhiibaa. Marka tan idinka digaya waxa weeyaanu dadka dhaqdhaqaaqa la siinaya ma joogayaanoo goobahay tegayaan. Goob walba waxaad ugu tegaysaa afar shan qof oo isweydaaranaysa, afar shan gaadhi. Waana dee aragteen doorashooyinka raggii galoo dham, waqtina way ka qaataan oo way tegayaan meeshay gelayaan. Marka intaasun ka taxadirtaan. Inta kale aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waananu qaadanay, waananu saaxaynaa.